Wararkii ugu dambeeyay doorashada golaha shacabka iyo tirada xildhibaanada la doortay iyo kuwa dhimana.
Wasiirka qorsheynta oo walaac ka muujiyay ciidanka sugaya amniga doorashada magaalada Boosaaso ee Puntland.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorkaroon duhurnimadani ayaa noqonaya.
Maraykanka oo sheegay in Ruushka uu go'aansaday inuu weeraro dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, waxaad kusoo dhawaataan isagii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku asteysan tahay 19-ka bisha labaad sanadka 2022-ka, maalinimo Sabti ah. Hadduu Alla ka raali noqdo, duhurnimadan warka waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrin doona Shukri Baryare Maxamuud iyo anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa dhanka farsamada ka kaabeynaya.
Aynu ku bilowna mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan ayaa dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray qarax ka dhacay maqaayada Baar Xasan Dhiif ee Beledweyne. Mustafa Cali Cadow oo istuudiyaha igula sugan ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo haya.
Ku dhawaad 10 qofood ayaa ku dhimatay, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyay goob maqaayad ah oo ku taalla magaalada Beledweyne. Dadka dhintay ayaana la sheegay inay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, waxaana sidoo kale markaasi dadka dhintay ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaana ah meel inta badan xafladaha iyo sidoo kale shirarka lagu qabto, waxaana lagu magacaaba Baar Xasan Dhiif, waxaana ay ku dhegan tahay Buundaliqliqato. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin kara khasaaraha dhabta ee soo gaaray markaasi dadkii goobtaasi ku sugnaa, balse inta la xaqiijiyo waa ku dhowaad markaasi 10 qofood, waxaana sidoo kale markaasi ku dhaawacmay 15 qofood oo kale.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinay. Hay-adda IMF ayaa ku hanjabtay in la joojin doono mushaarka ciidamada haddii doorashada Soomaaliya ay dhaafto bisha May ee soo socota. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Barnaamij muhiim ah oo IMF taageerto oo lagu maalgelinayo mushaaraadka ciidamada iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ee Soomaaliya ayaa dhici doona bisha May ee sanadkan. Hay-adda IMF ayaa waxay sheegtay in haddii ay jiraan dib u dhacyo kale ee ku yimaada doorashada Soomaaliya, ay adkaa doonto in la cusboonaysiiyo, islamarkaana Soomaaliya ay wajihi doonto xaalad dhaqaale xumiyo adag. Barnaamijkan ayaa si toosa u dhammaanayo haddii aysan jirin dowlad cusub oo Soomaaliya ka dhalata ka hor 17-ka Mey, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxa IMF ee Soomaaliya. IMF ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay filaysay 170 milyan oo dollar oo lagu taageerayo miisaaniyadda sanadkii hore, balse keliya ay heshay 38 milyan sababo la xiriira dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. IMF ayaa waxay sheegtay inay haki doonto dadaalada Soomaaliya ee deyn cafinta sida ku cad heshiiska 2020 oo ay ansixiyeen Bangiga Adduunka iyo IMF. Deynta Soomaaliya ayaa waxaa laga dhigay 3.7 bilyan oo u dhiganto 63%, halka ay ahayd 5.2 bilyan oo u dhiganto 89%. Haddii la dhammeeyo sanadka soo socda, deynta waa inay hoos ugu dhacdo 557 milyan oo u dhiganto 6% wax soo saarka guud ee gudaha, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay IMF.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinaya. Qaar ka mid ah ee maamul goboleedyada dalka waxaa ka socda xildhibaanada ama doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqday maamulka ugu horreeya ee deegaan doorashada labaad soo gabagabeeya, xilli 25-ka bishan loo qorsheeyey in guud ahaan xildhibaanada lagu soo gabagabeeyo. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka socota qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamulka ugu horreeya ee soo afjara doorashada deegaan doorashada labaad ee Baraawe. Sidoo kale gobolada waqooyi doorashadoodu waxay ka socotaa Muqdisho, waxaana ay ku dhowdahay dhammaad, halka lagu wado in maalinta Isniinta lasoo gabagabeeyo doorashada Banaadiriga.
Inkastoo tiro wax yar ah ka badan kala bar 275 kursi ee baarlamaanka la doortay, haddana marka la eego tirada dhiman iyo caqabadaha qaar, waxay muujinayaan inay dib u dhacayso waqtiga loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada ee ah 25-ka bishan. Ilaa hadda waxaa la doortay 156 kursi, waxaa harsan 119 kursi oo intooda badan ku dhiman yihiin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashada xubnaha aqalka hoose. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in caqabadi ay ka jirto magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Khilaafka ugu xoogan ayaa hadda ka taagan kuraasta taala magaalada Garbahaarey oo maamulka Jubbaland si weyn iskaga diideen in doorashada kuraasta taala la shaaciyo, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen in ciidamo dheeraada ay geeyeen halkaasi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ah, Ambasador Axmed Aadan Safiina, waxa uu sheegay in haddii koromka uu buuxsamo ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aanan loo joojin doonin khilaafka siyaasadeed ee ka jira Garbahaarey.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakiyey qabashada doorashada shanta kursi ee xildhibaanada Banaadiriga ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi ay cabasho usoo gudbiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, taasi oo ku aadan guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee soo xulaya ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee markaasi beelaha Banaadiriga. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa magacaabay guddi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo xafiiskiisa ka mid ah si ay markaasi arrintan u baaraan, warbixina ugu soo gudbiyaan ra-iisul wasaaraha sida ugu dhaqsiyaha badan. Si loo xaliyo cabashadaas, waxaan magacaabay guddi markaasi ka kooban xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xafiiskayga si ay arrintan u baaraan, warbixina iiga soo celiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yiri warka uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddiga doorashooyinka ee Banaadiriga inay hakiyaan qabashada shanta kursi ee xildhibaanada Banaadiriga inta laga xalinayo cabashada ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka.
Wasiirkii ama wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey ciidamada sugaya amniga doorashada magaalada Boosaaso ee ganacsiga Puntland, halkaasi oo ay tahay deegaan doorashadiisa. Shaafici Cali Xerow ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hanaanka loo marayo doorashada Boosaaso ay tahay hab khilaafsan habraacyadii lagu heshiiyey doorashada. Wasiir Jamaal oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in doorashada golaha shacabka ee ka dhaceysa Boosaaso lagu qabanayo teendho laga dhisay gudaha garoonka magaaladaas, islamarkaana arrintaas walaac ka muujinaya sida ay wax u socdaan. Wuxuu intaasi kusii daray wasiirka qorsheynta in ammaanka goobta lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee Boosaaso ay ilaalinayaan ciidamo aan ahayn ciidanka Soomaalida ee loogu talagalay amniga doorashada, sida booliska ama ciidanka kale ee heshiiska lagu ahaa ee AMISOM. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa xusay in ciidanka sugaya amniga doorashada ay yihiin ciidanka BMBF oo uu sheegay in meelo kale laga taageero, taas oo uu sheegay in habraaci ka hor imaanayso, sidoo kalena aan ahayn meel dadka tegi karaan oo furan oo cadaalad ah.
Horta warqadda inta ku qoran weeye hadalka muhiimadiisu, laakiin warqadan soo saarnay waxay qayb ka tahay process aanu ku xaqiijinayno in doorasho cadaalad ay ka dhacdo magaalada. Processkaas oo dhowr weji yeelanaya, dhowrkaa weji ayay ka mid ahayd baaqan. Tallaabooyin kalean qaadanayna waa jiraan oon hubinayno in si cadaalada oo dimuqraadiyada oo dadka ogol yihiin doorashadan ku dhacdo, jajuub iyo dhac iyo boob iyo cagajugleyn iyo in beelaha madaxa lasu geliyo aanay dhicin qayb ka mid ahayd. Marka inta kalena insha Allah maalmaha soo socda la arki doona. Eedeyn muhiim ahaba oo xaqiiqa jirta. Annaga waxaan ka hadalay tusaale ahaan goobta doorashada ka dhacayso, goobta doorashada ka dhacayso airportka laga dhisaya tendo. Tendadaas ciidanka ilaalinaya ciidan maaha Soomaali, dowlad maxaa la yidhaha, ciidankii Soomaalida loogu talagalay inay ilaaliyaan doorashooyinka ama booliiska Soomaaliyeed ama ciidanka kale aan heshiis ku hayn AMISOM kale. Waa ciidan PMPF oo meelo kale laga fandgarayo.
Waan ognahay xaqiiqadiisa sida lagu sameeyey, cidda lacagta bixiso iyo shaqadu qabto. Marka habraaci oo dhan waa ka hor imaanaysaa. Meel dadku tegi karaanna maaha, meel dadkooda furanna maaha, meel si cadaalad loogu tegi karana maaha. Marka qodobkaasaan xooga saarnay, waana kasii hadlaynaa. Dadka gacanta ku hayan oo kala hadlaynaa, kuwa lacagta ku bixiya ee mashruucan dhan maamulan oo kala hadlaynaa, cid kasta oo heloan oo kala hadlaynaa, waana sii wadaynaa. Meelaha ay muhiimka tahay in la gaarsiiyo o dhan waa gaarsiin, dee dal gudihiisa noqon lahayd, dee dibadda noqon lahayd. Waxyaalaha ayaan ka mid tahan ka hadalay tallaabooyinka qaadan isku xiga ama kaysaskan aan rabno inaanu soo bandhigno mustaqbalka haddii saa lagu sii socdo. Maxaaba lagala fadhiistaaba haddababa kusii dhaqaaqeen oo meeshiiba dhisayaan oo ciidanka ilaalina, xataa ciidan ay maamul goboleedka u madax banaan yihiin maaha. Marka tallaabada qaadeen baaba khaldanba. Cid halka joogta oo arrintaa qaabilsan oo ama guddiga amniga hadday noqon lahayd, qaranka doorashooyinka hadday noqon lahayd, habraaci lagu heshiiya amniga doorasho hadday noqon lahayd, mid kastoo khilaafsan yahay. Marka annaga shaqadeedaan qabsanaynaa, dokumenteedaan diyaarsanaynaa, qoraaladeedaan diyaarsanaynaa, tallaabooyinka qaadan oo isku xijsanaynaa. Arrintan maaha arrin iska sahlan oo nin intu meel teendhe ka dhisto oo wuxuu raba sameynayo iska qaadanaya. Arrintan waxa ay keenaysaa cawaaqib xumo fog dadka ku shaqada leh faraha ku haya iyo dadka kale ee garab ku siinaya intaba ay ku keeni karto mustaqbalka hadday saa kusii wadaan. Marnaba annaga qorshaha nooguma jirto inaan qallaas iyo dhiig Soomaaliya daadino, laakiin waxaan rabnaa si kasta oo ay ku suurtagelayso in doorashadaas si cadaalada ugu dhacdo, dadka Soomaaliyeedna si madax bannaan isu doortaan, qabailadaasna aan godob kala gelin, qol walbana ay madax bannaantay doorashada inay u dhacdo, iyadoon cidna loo cagajuglaynin, cidna la dhacayn, cidna laga hor istaagayn. Waxyaalahan ay qorshaysan ee wadaan dadka qaarkiina waa ognahay. Marka waxaan ka hortegi lahayn oo nidaamsan ayaanu gacanta ku haynaa, ka shaqaynayna. Maya, qabailkan ma rabnaaba in loo madax banaaneeyo. Qabiilka iyaga kursigooda leh, kuraastooda ninkay doonaan ha siiyaan, faraha in looga qaado. Uqaashooda, arrimaha bulshada, ururada bulshada isdoortaan, ergooyinka 101da ergo loogu talagalay waa ku qoran tahay habraaci ugu dambe inaan dowlad goboleedku inaan faraha lala gelin. Marka waxaa teendhooyinka loogu dhisanaya faraha loola galayo, ciidamada lagu keenayo, taasaan ka hortegin. Faraha looga qaado, meelihii lagu heshay jaamacadii ha la geeyo, meel dhexe ha la geeyo, iyagu ha isdoorteen. Qof allaale qof kalsoon yahin hala soo baxeen. Laakiin in wax laysku qorqorto, danta reerkana maaha kursiga leh, tan qarankana maaha, tan soomaalinimadana maaha. Marka arrimahaasaan ka digaynaa in lagu sii socdo, lagu fogaado. Waa arkaynaa boorta waxay soo bandhigaan, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaan ka digaynaa in wax qaldamaan. Meelo badan wax ka socda waa aragta wax ka dhacay, sida wax loo maamula waa loo jeedaa. Soomaalidu dhan waa ka dheragsan tahay barosku ku socdo. Annaga marka waxaan ka digaynaa in arrintu ay sidaa kusii fogaato oo saa lagu kala dhinto.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga ah Shaafic Cali Xerow. Aad ayuu u mahadsan yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay tirada dadka ka barakacay abaraha Soomaaliya ay laba jibaarmeen sanadkan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa mar kale qodobkan inoo faahfaahinaya.
Tirada dadka ku barakacay abaarta haatan ka jirta Soomaaliya ayaa laba jibaaratay bishii Janaayo, iyadoona markii hore ahayd 245,000 ilaa 554,500, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay Jimcihii. Inta badan dadka barakacayaasha ah ayaa kasoo barakacay gobolada Galgaduud, Mudug iyo Baay, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Sida lagu sheegay bayaanka, 4.3 milyan oo qof ayaa abaartu saameysay, kuwaasi oo dalbanayo gargaar bini'aadanimo oo joogto ah. Abaartu waa ay sii korortay Soomaaliya, iyadoona in ka badan 4.3 milyan oo qof ay saameysay marka loo eego 3.2 milyan bishii Disembar 2021, ayaa lagu yiri bayaanka. Wax soo saarka dalagyada ayaa laga soo sheegayaa gobolada dhexe, iyadoona markaasi wax soo saarku hoos u dhacay xilliga goosadka ah. Gobolada koonfur iyo waqooyi galbeed ayaa ayana markaasi hoos u dhacay dalagyada, taasi oo keentay wax soo saarkii deerta ee ugu hooseeyay intii u dhexaysay Oktoobar iyo Disembar laga soo bilaabo 1995-tii koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay bayaanka. Waxaa warkan lagu sheegay in ay hoos u dhaceen dalagyada beeraha sababo la xiriira saameynta isbiirsaday ee roob xumida iyo nabadgelyo xumida, ayay tiri Qaramada Midoobey. 4.1 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar cunto ah oo deg deg ah. Iska horimaadyada ku salaysan kheyraadka iyo biyaha iyo sidoo kale daaqa oo ay weheliyaan khataraha xadgudubyada jinsiga ayaa sidoo kale kor u kacay intii lagu guda jiray abaarta, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka ee bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Abaarta ayaa sidoo kale galaafatay nolosha in ka badan nus milyuun xoolo ah, taasi oo keentay in ilihii dhaqaalaha ee soo geli jiray qoysas badan ay hoos u dhacaan, taasi oo sababtay In qoysas aad u fara badan xilligan ay wajahayaan cunno yari.
Waa mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Ee khasaaraha ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay Beledweyne ayaa sii kordhayay. Wararkii ugu dambeeyay Yaasiin Cali Axmed ayaa isha ku hayay. Yaasiin.
Waayahay Shukri, waa mahadsan tahay. Tiro dhaawacyaha ayaa loo qaaday dhinaca ciidamada Jabuuti ee qeybta ka howlgalka AMISOM kadib markii xaaladahoodu ay noqdeen kuwa aada u culus, waxaana ay ka qaban waayeen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Dhaawacyada loo qaaday dhinaca Jabuuti ayaa u badnaa askar ka tirsan ciidamada dowladda, si gaar ah booliis ayay u badnaayeen, inkastoo ay jireen dad kale oo markaa ku jiray kuwa dhaawacmay oo halkaa loo qaaday. Waxaa la xaqiijiyay dhimashada Allaha u naxariisto gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, marxuum Cabdiraxmaan Kaynaan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnaa xarunta Baar Xasan Ladiif, oo maanta qof isa soo miidaamiyey oo jaakad ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa la galay gudaha xarunta, islamarkaana isqarxiyey. Howlwadeenada Hiiraaweyn ee ku sugan gudaha xarunta ayaa inoo soo diraya sawiro iyo muuqaalo muujinaya baaxadda qaraxa iyo sidoo kale burburka halkaa ka dhashay. Sidoo kale wararka kale eena soo gaaray ee dhimashada dadka la xaqiijinaya waxaa ka mid ah maamulihii dugsiga Adalti ayaa isna la warinayaa inuu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxa. Allaha u naxariista Ustaad Maxamed Cismaan Macow Foodcade ayaa isna ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Howlwadeenada Hiiraaweyn ee halkaa ku sugan ayaa hadba inoo soo gudbi doona wararka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee kusoo kordha qaraxaasi. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadiisa, hase haatee mas-uuliyiinta gobolka ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab.
Aad ayay umahadsan tahay Yaasiin. Dhegeystayaal, wixii kusoo kordha qaraxa ee ka dhacay maqaayadda Baar Xasan Dhiif ee Beledweyne waxaad kaga bogan doontaan wararkeena iyo sidoo kale baraha internetka ee ku leenahay isha ku haya. Weli waxaad dhegta ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa inoo soo dhiman akhbaraadka dibadda, balse xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kulan waxaan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada xubintii sboortiska barnaamijka. Waa xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Waxaan idinkuga soo gudbi doonaa kulamada laga ciyaari doono horyaalka wadanka Ingiriiska. Haddii aan ku hormaro, 9 saac bar waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta West Ham United iyo sidoo kale Newcastle United. Arsenal iyo sidoo kale Brentford waa 12-kii caawa. Aston Villa iyo Watford waa 12-kii. Brentford, Hove Albion iyo Burnley waa 12-kii. Palace iyo Chelsea waa 12-kii. Liverpool iyo Norwich City waa 12-kii. Southampton iyo Everton waa 12-kii. Kulanka derbiga ah 2 saac bar caawa Manchester City iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Haddii aynu eegno horyaalada kale sida La Ligaha iyo sidoo kale Talyaaniga, kulamada kale laga sii ciyaari doono dhegeystayaal waxaa markaasi ka mid ah La Ligaha, Granada iyo Villarreal waa 10 saac galabta. Sassuolo iyo Atletico Madrid waa 12-kii 15 daqiiqo. Cadiz iyo sidoo kale Getafe waa 2 saac bar. Real Madrid iyo Deportivo Alavésne 5 saac caawa ayay wada ciyaari doona. Dhanka Talyaaniga haddii aynu eegno, Sampdoria iyo sidoo kale Empoli ayaa wada ciyaari doona 11-kii galabta. Roma iyo Verona waa 2 saac caawa ah. Salernitana iyo sidoo kale AC Milan waxaa la daawan doonaa caawa saacaddu marka ay tahay 4 saac 45 daqiiqo. Bundesligaha kulamo sidaa uu sii weyn maka jira. Xubinta sboortiska barnaamijkani halkaa inoo joogto.
Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duhurnimo. Akhbaaraadkii dibadda iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday inuu weerar ku qaado dalka ay dariska yihiin Ukraine. Wuxuu intaa ku daray in weerarka uu dhici karo maalmaha fooda inugu soo haya. Biden oo ah hogaamiyaha ama madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay in qiimeynta lagu saleeyey in sirdoonka Mareykanka soo jeediyey in magaalada caasimada ah ee Kiev uu Ruushka beegsanay. Ruushka ayaa marar badan beeniyey inuu damacsan yahay inuu weerar ku qaado dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa ka cabsi qaba in Ruushka uu isku dayo inuu qalalaaso been abuur ah uu ka horiyo gobolada dhaca bariga Ukraine si uu u marmarsiiyo uga dhigto duulaanka. Mareykanka waxa uu ku qiyaasay in 169,000 Ruushka inay ku sugan yihiin ciidamadiisa gudaha iyo agagaarka Ukraine, tiradaasi oo ay ku jiraan dagaalamayaal uu Ruushka taageero ee ka howlgala Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday gooniisutaaga ee Donetsk ee bariga ee Ukraine. Ruushka ayaana beeniyey wararka sheegaya in uu weerarayo dalka ay dariska yihiin ee Ukraine.
Warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyna waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaasiyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteena waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka helo u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalka Maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laysarka, ku qabanaya qalliimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududaysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Waxaa dhammaan waalidiinta dhalay.
Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa maalin Sabti ah, bisha Februari tahay 19, sanadku waa 2022. Goorsheegtu waa 2dii. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah weerar ismidaabin ah oo laga soo sheegaya inuu ka dhacay Beledweyne xilli dhimasho iyo dhaawacba jiraan. Shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland oo ka heshiiyey isufuridda wadahadalka gudaha. Haddaba muxuu dhigayaa heshiiskaas oo wasaaradda isgaadhsiintu ay qayb ka ahayd?
Tusaale ahaan, qof sita Telesom inuu wici karo qof kaloo sita number Somtela, ama qof number sita Somtel uu wici karo shirkadda Telesom qof sita nambaradeeda. Waxaan la xidhiidhaa wicitaanada iyo fariimaha gaaban ee SMS la yidhaa ayuu la xidhiidhaa.
Maraykanku ku adkaysanaya in Ruushka ay ka go'an tahay inuu weeraro Ukraine maalmaha soo aadan.
Iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey duhur wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaas oo faahfaahsan way noo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Saxnuun Axmed Diyaar inoo leeyahay. Saxnuun.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in mid ka mid a askarteeda lagu dilay rasaas ay fureen gooni ugoosadka uu taageero Ruushku ee ku sugan gobolka Donbas. Korjoogtada caalamiga ah ayaa waxay iyaguna sheegeen inay korortay rasaasta lagu ridayo xariiqa xabad joojinta. Gooni ugoosadka ayaa ku dhawaaqay inay wadaan abaabul buuxa oo dhanka ciidamada ah, iyagoo sheegay inay ka baqayaan weerar ay ku soo qaado Ukraine. Balse Ukraine waxay ku tilmaantay abaabulkaas marmarsiiyo ay ku taageerayaan duulaanka Ruushka. Xogayaha gaashaanbuurta NATO ayaa mar kale ku booriyey Ruushka inuu wadahadal u diyaargaro.